Waa xubintii kaftanka iyo ciyaaraha ee Cabduqaadir Boska, qaybtiisii ayaa la gaaray. Ku soo dhowaada.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni kaftanka sboortiska oo sabti walba aad ka daawataan TV-ga caalamiga Universal. Barnaamijkana waxaa idin qaadaa dhigaya anigoo Cabduqaadir Boos ah iyo Luul Shaaluu. Ka bogasho wacan.
Kaftanka isboortiska waa kulanka dhalinta maanta. Ha iska ridin dhiigo, kurba yuusan kugu ridin kelmadaheena qosolka kuleel qaasa ha u arag.
Inkastoo aanu ahayn tartankan mid live ah, haddana waxaa jiri doona doorashada ka hor qaab afar geesood ah una dhexeeya naadiyada Banaadir, Garowe, Marka iyo Baydhabo. Keliya xidigo ka tirsan afartaasi naadi ayaa ciyaaraya shaxda dhex ku jiraha oo ciddii laba martaabadaa kubadda ay dhexda soo geli doonto, loona caleema saari doono guddoomiyaha kooxda baarlamaanka, taas oo koox walba ka carareyso intii karaankeeda ah. Laakiin xidigaha reer Baydhabo ayaa abaalmarintan ku guulaysanaya muddo dheer, maadaama kubaddii hal taabasho ahayd dhowr jeer ku dhuntay lugtooda.
Taageerayaasha fanaanka Lafoole ayaa soo buux dhaafiyey Helsinki habeenkii Jimcaha, markii xidiga reer Galhareeri uu taageerayaashiisa Snapchatka ka tusay Shalla Carbi uu uga ballan qaadayo inuu hortooda ku shalaysan doono. Walow imaanshihiisa kadib aan lagu arag astaantii laga sugayay, warbaahinta ayaana ku waramaysa in bromootarada Hodan Cali Taalin ay lahayd fikirka iyo shaladaba, maadaama ay ku xeel dheer tahay soo jiidashada taageerayaashaas barafka iyo qalinqorayga la tacaalaya.
Daayarkii Ilka Casaqays ayaa gaaray Nairobi si halkaasi uu uga sameeyo bandhig wata cabsidiisa qaaska. Laacibkan ciyaaray shaxda 4-3-3 oo weerar ah kulankii uu YouTube kula ciyaaray xidiga Dalmar, taasoo laacibkan u sahashay inuu gaaro samafaynaalaha Nairobi, maadaama guushaasi kadib uu ruxay calanka ONLF si uu u guto waajibaadkiisa Nairobi. Xidigan loo doortay laacibka keliya ee qaada jim, haddana ka baqa taageerayaasha manaxaanka ah ee hore u garaafeeyey xidigta Nimcadareen. Xidiga reer Maraykan Axsaab ayaa laga kansalay bandhig uu ku lahaa Holland kulan ka tirsan safar ciyaareedkiisa xagaaga. Wiilkan halka hees ka wata magaalka ayaa daqli aan badnayn ka sameeyey shiishadaha London, taasoo kaliftay inuu hamiyo Rotterdam. Xog ayaa ku waramaysa in xidigaha Cabdiraxmaan Ciro iyo Sabriin ay gadaal ka raacdeen laacibkan markii dowladda Holland ku qanciyeen in xidiga reer Maraykan uu bilaa canshuur ciyaarayo. Laakiin xidiga Axsaab ayaa friendiska Facebookiisa ku qancinaya in geemkaasi uu u baaqday cimilada Holland oo aad u xumeed darteed.
Shirkadaha Nike iyo Adidas ayaa ku loolamaya cidda qaadanaysa saamiga laacibada Farxiyo Kabayare, taasoo loo arko mid suuqgeyn u sameyn karta shirkadahan. Laacibadan ereyga Ingiliishka ee score dagaalka u gashay lahaanshihiisa ayaa loo badinayaa inay aqbasho dalabka Adidas, maadaama Adidas qalabka timaha qurxiye ay hore uga saaciday xidigaha Ronaldo iyo Nani, kuwaas isku style ay u jartaan xidigtan reer Daynile ee Shanana.
Xidigta reer Finland Nimcadareen ayaa ka baaqatay bandhigyadii Vienna iyo Helsinki, sabab lagu sheegay walaac ay ka qabto taageerayaasha ONLF ee qaaradda Yurub. Laacibadan uu ka dhammaaday qandaraaskii 3da sano ay kula jirta Cabdi Iley ayaa haatan ka soo xirmeen dhowr albaab oo lacag badan ay ka dambeyso, laakiin way aragtan reer Jigjiga ayaa samayn karta farsamo la mid ah tii Ilka Case, waa haddii ay hees ku karbaashto hal fanaan kuna taageerto ONLF si ay u sahlanaanto safaradeeda Nairobi ama xitaa dalalka kale ee dunida. Markana xubinteennii wargeysyada iyo waxa ay qoreen saakay.
Xidigaha gabdhaha Norway oo naaneys la'aan ah kadib markii booliska wadankaasi magacyada Indhowroon, Siman iyo Qalanjo ay u qaateen magaca labaad ee aabaha dhalay gabadha.
Laacibkii hore ee reer Hiiraan Dabageed ayaa culimada diinta wax ka weydiinaya sida ay ansax ku noqon karto in isagoo hurdaya saqdhexe xilka laga qaado.
Xidigta Farxiyo Fiska ayaa ka fiirsanaysa inay heshiis mar saddexaad ah u saxiixdo Bashiir Hanuuniye markii ay ku kala baxeen goolkii guusha ee loogu magacdaray "Maxaan kuu sasabayaa, ma 8 jir baa tahay?"
Soo dhoweynta Hodan Cabdiraxmaan u samaysay daayarka Finland Najiib Alfa ayaa mugdi weyn sii gelisay xiriirka eedanimo ee wiilkaasi kala dhexeeyey Farxiyo Kabayare. Universal TV ayaa weli inaga daawanaysaan.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii kaftanka isboortiska. Waxaana si wada jir idinkugu daadihinaya Cabdiqaadir Boos iyo weliba anigoo Luul Shalu ah. Universal TV na waad naga dhagaysanayseen. Halkudhiga barnaamijkeenuna waa "Lagu xanto lagu xasuusta" ayaa ka horeysa. Intaan dib dambe barnaamij ceynkan oo kalea kaga kulmeyno, waa anigiyo Boos oo idinleh gaashaankii noloma keeno. Gabagabada heesta barnaamijku waa heestii Raxaan iyo weliba cododkii Idla Yare iyo Iqra Yarey. Daawasho wacan.
Waa xubintii kaftanka iyo ciyaaraha ee Cabduqaadir Boska, qaybtiisii ayaa la gaaray. Ku soo dhowaada.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni kaftanka sboortiska oo sabti walba aad ka daawataan TV-ga caalamiga Universal. Barnaamijkana waxaa idin qaadaa dhigaya anigoo Cabduqaadir Boos ah iyo Luul Shaalu. Ka bogasho wacan.
Kaftanka isboortiska waa kulanka dhalinta maanta. Ha iska ridin dhiigo, kurbayuusan kugu ridin kelmadaheena qosolka kuleel qaasa ha u arag.
Inkastoo aanu ahayn tartankan mid live ah, haddana waxaa jiri doona doorashada ka hor kaab afar geesood ah una dhexeeya naadiyada Banaadir, Garowe, Marka iyo Baydhabo. Keliya xidigo ka tirsan afartaasi naadi ayaa ciyaaraya shaxda dhex ku jiraha oo ciddii laba martaabadaa kubadda ay dhexda soo geli doonto, loona caleema saari doono guddoomiyaha kooxda baarlamaanka, taas oo koox walba ka cararayso intii karaankeeda ah. Laakiin xidigaha reer Baydhabo ayaa abaalmarintan ku guulaysanaya muddo dheer, maadaama kubaddii hal taabasho ahayd dhowr jeer ku dhuntay lugtooda.
Taageerayaasha fanaanka Lafoole ayaa soo buux dhaafiyey Helsinki habeenkii Jimcaha markii xidiga reer Galhareeri uu taageerayaashiisa Snapchat-ka ka tusay Shalla Carbi uu uga ballan qaadayo inuu hortooda ku shalaysan doono, walow imaanshihiisa kadib aan lagu arag astaantii laga sugayay. Warbaahinta ayaana ku waramaysa in bromootarada Hodan Cali Taalin ay lahayd fikirka iyo shaladaba, maadaama ay ku xeel dheer tahay soo jiidashada taageerayaashaas barafka iyo qalinqorayga la tacaalaya.
Shirkadaha Nike iyo Adidas ayaa ku loolamaya cidda qaadanaysa saamiga laacibada Farxiyo Kabayare, taasoo loo arko mid suuqgeyn u sameyn karta shirkadahan. Laacibadan ereyga Ingiliishka ee score dagaalka u gashay lahaanshihiisa ayaa loo badinayaa inay aqbasho dalabka Adidas, maadaama Adidas qalabka timaha qurxiya ay hore uga saaciday xidigaha Ronaldo iyo Nani, kuwaas isku style ay u jartaan xidigtan reer Dayniile ee Shanana.
Xidigta reer Finland Nimco Dareen ayaa ka baaqatay bandhigyadii Vienna iyo Helsinki sabab lagu sheegay walaac ay ka qabto taageerayaasha ONLF ee qaaradda Yurub. Laacibadan uu ka dhammaaday qandaraaskii 3da sano ay kula jirta Cabdi Iley ayaa haatan ka soo xirmeen dhowr albaab oo lacag badan ay ka dambeyso, laakiin way aragtan reer Jigjiga ayaa samayn karta farsamo la mid ah tii Ilka Case, waa haddii ay hees ku karbaashto hal fanaan kuna taageerto ONLF si ay u sahlanaato safaradeeda Nairobi ama xitaa dalalka kale ee dunida. Markana xubinteennii wargeysyada iyo waxa ay qoreen saakay.
Xidigaha gabdhaha Norway oo naaneys la'aan ah kadib markii booliska wadankaasi magacyada Indhowroon, Siman iyo Qalanjo ay u qaateen magaca labaad ee aabaha dhalay gabadha.
Laacibkii hore ee reer Hiiraan Dabageed ayaa culimada diinta wax ka weydiinaya sida ay ansax ku noqon karto in isagoo hurdaya saqdhexe xilka laga qaado.
Xidigta Farxiyo Fiska ayaa ka fiirsanaysa inay heshiis mar saddexaad ah u saxiixdo Bashiir Hanuuniye markii ay ku kala baxeen goolkii guusha ee loogu magacdaray Maxaan Kuu Sasabayaa Ma 8 Jir Baa Tahay.
Soo dhoweynta Hodan Cabdiraxmaan u samaysay daayarka Finland Najiib Alfa ayaa mugdi weyn sii gelisay xiriirka eedanimo ee wiilkaasi kala dhexeeyey Farxiyo Kabayare. Universal TV ayaa weli inaga daawanaysa. Daayarka Ilka Case Qays ayaa gaaray Nairobi si halkaasi uu uga sameeyo bandhig wata cabsidiisa qaaska. Laacibkan ciyaaray shaxda 4-3-3 oo weerar ah kulankii uu YouTube kula ciyaaray xidiga Dalmar, taasoo laacibkan u sahashay inuu gaaro samafaynaalaha Nairobi, maadaama guushaasi kadib uu ruxay calanka ONLF si uu u guto waajibaadkiisa Nairobi. Xidigan loo doortay laacibka keliya ee qaada jim, haddana ka baqa taageerayaasha manaxaanka ah ee hore u garaafeeyey xidigta Nimco Dareen. Xidiga reer Maraykan Axsaab ayaa laga kansalay bandhig uu ku lahaa Holland kulan ka tirsan safar ciyaareedkiisa xagaaga. Wiilkan halka hees ka wata magaalka ayaa daqli aan badnayn ka sameeyey shiishadaha London, taasoo kaliftay inuu hamiyo Rotterdam. Xog ayaa ku waramaysa in xidigaha Cabdiraxmaan Ciro iyo Sabriin ay gadaal ka raacdeen laacibkan markii dowladda Holland ku qanciyeen in xidiga reer Maraykan uu bilaa canshuur ciyaarayo. Laakiin xidiga Axsaab ayaa friendiska Facebookiisa ku qancinaya in geemkaasi uu u baaqday cimilada Holland oo aad u xumeed.